Raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxoogaa waan iska yara xabeebsanaya, hadduu codkaygu kaleer noqon waayana yaan lay qabanin. Caawa waa habeen aada u qiimo badan, iyadoo lagu guda jiro bishii Maariso oo loogu talagalay in lagu xuso dumarka halyeeyada iyo adduunyada soo maray. Waxaan caawa xusaynaa oo aan u fadhinaa sheeko nololeedka laga qoray Saamiye Yuusuf Cumar, taas oo asalkeedii hore lagu qoray luqado kala duwan. Qofkii qoraagii ugu horreeyay ee qoray wuxuu ahaa qoraa caan ah oo kasoo jeeda waddanka Italy, Talyaaniga, Giuseppe Cotossella. Talyaaniga inkastoo jecel, haddana ku dhawaaqiisu igu adag yahay, luqadana xiseeye ay tahay. Qoraagaas baa wuxuu ka qoray sheekada Saamiye Yuusuf, wuxuuna u bixiyahay Odhanin Waan Cabsanaya marka af Soomaali loo turjumo. Waxaa loo turjumay sanadkii 2014-kii luqadaha ay ka mid yihiin Ingiriisiga, luqadda Jarmalka iyo Carabiga. Sidoo kalena Ilaahay ajar iyo xasanaad badana ka siiya, waxaa luqadeena Soomaaliga inoogu turjumtay Najmo Raage, taasoo ay tahay halkan aan caawa aan u fadhino. Sidoo kale reer Hargeysa farxad gooniya bay u tahay oo Najmo Yuusuf kasii hordhici maayo tiimka falanqeyn doona buugge, halkii ay ka bilowday ama ay ku ogaatay hibadeeda inay ahayd Hargeysa. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa labada Muna, markaas aynaan ugu dawaqin Muna Cali iyo Mulaaxi ugu kala yeedhanaa. Mid kasta waxaan doonayaa intaanaan buugga falanqeyntiisa iyo su-aalihiisa aanaan u gudbin inaan ku horreysiiyo kelmadda ay ka odhanayaan si guud buugga iyo wuxuu xambaarsan yahay. Waxaan ku horeynayaa Muna Cali.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan dadka ku sugan madasha. Sida hore laydinku sheegay, magacaygu waa Muno Cali. Waxaan ka tirsanahay dadka buugga soo akhriyay. Haddaan toos u gudagalo, ma aha markii koowaad een akhriyay buugga. Markii u horreysay een akhriyay waxay ahayd markaan Tiradii waxaan jeclahay meelaha 2014-kii markaan jaamacadda galay ama farashta ahaa.
Anaa ku sameeyay codka. Nature soo
Marka waxaan aaminsanay, markaa markii u horreysay buugga Carabi baan ku akhriyey, ma garanayo siduu igu soo galay, laakiin waxaan xasuustaa un inaan buugga bilaabay. Page-ka labaad mise page-ka saddexaad meelaha markaan marayo ayaa waxa ku jirta wuxuu ku yidhi "Abaayo", markaas ayuu inoogu jawaabtay "Aboowe". Marka adoo Carabi ku akhriyaya buuggii uu Carabi ku qoran yahay, qofkii meesha ku qoray uu yahay qof Talyaaniya, marnaba maan filaynin inaan qiso qof Soomaaliya ka sheekeynaysa ama gabadh Soomaaliyeed ka sheekeynaysa inaan ugu tegi doono, laakiin waan ugu tegey. Buuggii gooran dhinac kale uga baxay waan garan waayey. Waxaan aaminsanahay buug markaad akhriyayso wuxuu kuugu yimaadaa xaalad ama buuggaad markaa akhriyayso waxa laga yaaba buug meel kuu saaran oo muddo iska yaalay ood iska dhaafdhaafaysay, maalin maalmaha ka mid ah inay kugu qaado buugga inaad akhrido. Sababtay kugu qaadaysaa waxa weeyaan fariin buu kuu sida. Marka haddii aan xilligaa u horreysay aan akhriyayay, waxay ahayd markii u horreysay aan gurigii aabbaha iyo hooyada markii u horreysay ka baxay ee waxbarasho aan magaalo kale u tegay, inkastoo ay ahayd Somaliland dhexdeeda. Buuggaa markaa aan akhriyayay waxaan tegay deegaankii aan tegay, waxaan arkay in mindset ahaan oo kale qof inaan kale mindset duwanay. Anoo markaa halkaa ii maraysaan buugga bilaabo, waxaan arkay markaa Saamiya oo ku kortay Muqdisho ku kortay oo dal la aqoonsan yahay ku kortay, qaabkay u fikiraysay sidoo kale inay ka duwaneyd qaabkaan u fikiray. Markaan ka eego fogaal aragga meeshay ka fikiraysay, iyadoo waxay ka fikiraysay Olympics inay gasho, tartanna international inay gasho, ani weli halkaa iimay taagneen. Marka laga yimaado markaa waxa ii soo baxday in magaalaba magaaladay ka weyn tahay kaa korin og tahay. Marka cashirka u weyn ee markaa u horreysay aan akhriyey aan kala soo baxay kaasuu ahaa. Mar labaadkii waxay ahayd markii la ii sheegay buuggan in laygu soo casuumay gorfayntiisa. Markan labaadeen markaa buugga akhriyey, waxa iyadna uu iigu yimiday xaalad kale, anoo maalmaha isweydiinaya saameynta qoyska wanaagsan uu ku leeyahay soo saaridda gabadh karti leh oo bulshada wax kusoo kordhisa, sidoo kale caqabadaha nololeed iyo deegaan aanay saameynin. Sidoo kale gabadha aabaheed xidhiidhka wanaagsan la leh intee in leeg bay u saamaxdaa inay bulshada kaalin mugla ka qaadato? Labadaas su-aalood iyadoo igu taagan yihiin baan buugga markaa mar labaadkii akhriyey. Qisada Saamiya xidhiidhkay aabaheed la leedahay baa iyadana iisii iftiimiyey in xidhiidhka wanaagsan, faamiliga wanaagsan inay soo saari karaan qof sidaa Saamiye oo kale ah.
Intaasaan markaa kusoo koobaya sharxaadkii.
Mahadsanid, Muna. Waxaan doonayaa gorfaynta buugga inaan hore u galno, laakiin si guud markuu siduu buugga kugu soo gaadhay iyo sidaad u aragtid in general.
Aad baad mahadsantay, Xamda. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin. Ramadaan kariim. Ugu horreyn waad ku mahadsantihiin inaad soo ajiibteen barnaamijkan. Waan u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha barnaamijka, kaloo u mahadnaqayaa Sahan Books. Intaa marka laga yimaado, kulley Saamiya waad maqasheen, si un baad u maqasheen. Markaa si gorfayntu ay xiise idinku yeelato amaba qolooyinka aan weli hore u arag, waxaan doonaya inaan overview yaroo kooban idinka siiyo qisada oo kooban. Buuggii oo dhan ma doonaya inaan ka warramo, waayo caawa haddaynu ka warrano buuggii oo dhan, dee buugga xagga dambu inoo yaalaa. Waxaan doonaya inaad ibsataan, inaad qaadataan, idinku akhridaan, laakiin si yaroo kooban ayaan doonaya inaan Saamiye idinka dabageeyo. Saamiye Yuusuf Cumar waxay ku dhalatay Muqdisho bishii Maarj 25-keedii 1991-kii. Waxay la dhalatay lix caruur ah oo ay iyada u weyneyd. Waxaa dhalay Yuusuf Cumar iyo hooye Dahabo Cali oo ahaa qoys danyar ah oo degan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Aabaheed iyo adeerkeed waxaa lagu dilay dagaal ka socday suuqa Bakaaraha. Waxbarasho ahaan Saamiye waxay gaadhay ilaa fasalka sideedaad. Intaa waxay ka dambeeyeen umay suurtagelin inay waxbarashadaas sii wadato, sababo duruufo amni iyo duruufo xaalad faamili awgeed. Saamiye waxay ku kortay magaalada Muqdisho oo intii ay kacaantayba la daaladhacaysay xaalado amni. Waynu garan karnaa 1991-kii iyo Muqdisho iyo xaaladeeda. Waxay ku kortay, waxa habeen iyo dharaar korkeeda ka dhici jiray Saamiya madaafiic iyo hoobiyayaal. Waxay ku kortay cabsida maleeshiyaadka iyo xabadaha. Waxay ku kortay magaalo kulul oo waddooyinkeedu ay jajaban yihiin. Waxay ku barbaartay meel jawi nabadeed iyo jawi deegaaneed oo qurux badan aanay oolin. Waxa keli ah ay jeclayd Saamiye waxay ahayd badda. Baddana umay suurtagelin inay tagto, waayo waxa buuggu ka warramayaa in eriyada badda ama xeebta ay runtii maleeshiyaadku ay ahayd xarun. Kadib meesha keliya magaalada ugu jeclayd ee ay ku nafisi lahaydna suurtagal uma ahayn inay Saamiye ay tagto. Saamiye waxay jeclayd orodka. Waxay ogaatay inay si fiican u ordi karto marka ay la baritanto saaxiibkeedii caruurnimo Cali, oo runtii buugga si faahfaahsan ugu xusan, iyo walaalaheed. Markastoo ay tartanto iyada ugu dheereyn jirtay. Sidaas bay Saamiye ku ogaatay inay orodku ku fiican tahay. Saamiye waxay nasiib u heshay sanadkii 2008-da inay ka mid noqoto laba qof oo Olombikada ku matalayay waddanka Soomaaliya. 2008-dii waynu ogeen wuxuu ka dhacay Olombikada dalka Shiinaha. Labadaa qof waxa weeyaan midi waa iyada oo Saamiye Yuusuf Cumar ah, qofkii kalena wuxuu ahaa Cabdinaasir Saciid Ibraahim. Nasiib darro labadooda midna muu guuleysan. Saamiye waxay ordaysay tartanka 200 ee haweenka. Saciid, inanka kale ee Cabdinaasir Saciidna, wuxuu ordayay tartanka 500, 5000 ee orodka dheer ee ragga. Labadooduba waxay galeen kaalinta ugu dambaysa. Nasiib darro qof Soomaaliya ama qof Soomaaliya matalaya weli kuma guuleysan Olombikada. Saami markii ay kasoo noqotay, ay Olombikadii kasoo noqotay, maadaama ay ugu dambeysay, haddana qisadeedu waxay noqotay qiso aada runtii dunida u gelgishay, iyada oo guuldaraysatay haddana sacabka iyo mashxaradda habeen maalinta ay runtii intii daawatay way garanaysaa. Xoog baa runtii loogu sacabiyey, loo shucuurta loogu muujiyey Saamiya. Markii haddaba ay kasoo noqotay oo ay magaaladeedii ku timid, waxay la kulantay handadaaday, la kulantay oo ay kala kulantay kooxaha xagjirka ah ee ka dhisan magaalada Muqdisho xilligaa. Hamiga ah inay ka qayb gasho Olombikada sanadka 2012 ee ka dhacaya dalka London berigaa ka dhacayay ayaa galay Saamiya. Kadib waxay gashay hayaan dheer oo ku dambeeyey, halkuu ku dambeeyey waynu wada garanayna. Hayaan dheer bay gashay, Etoobiya ayay tagtay. Kadib waxay raacday group tahriibayey oo ka tallaabayay badda Mediterraneanka, iyada oo Talyaaniga ku socota ayay runtii ay teedii noqotay. Saamiye waxay dhimatay iyada oo raadinaysa goob nabdoon oo ay ku tababarato. Saamiye waxay dhimatay iyadoo ku guda jirta ka dhabaynta hadafkeeda. Waxay dhimatay iyadoo raadinaysa nolol dhaanta tii ay ku jirtay. Waxay dhimatay raadinta waxa ay ka weyday waddankii ay u dhalatay oo ay iyo dadkii ay ka dhalatay. Saamiya waxaa laga qoray buug tiro badan. Runtii waxaa laga yaabaa inay dad badan ay ku cusubtahay in maanta buuggan laga qoray. Saamiye waxaa sida ay noo sheegtay Xamdi laga qoray buuggii ugu horreeyey, waxaa ka qoray nin Talyaaniga oo sidii magacee ku dhawaaqday, kagama daba dhawaaqi karaye. Ninkaasaa runtii muxuu ahaa, Giuseppe, ilaah waad aragtaa hadda magacaan khaldan, waa magaca Joseph baa la yidhi oo sidaa loo dhigay. Marka ninkaas ayaa runtii qisadeeda Saamiye qoray.
Wuxuu ka qoray novel, qaab novel buu u qoray. Markuu af Talyaani ku qoray, inagu maynaan ogeyn. Buuggii wuxuu noqday buugta oo ugu iibka badan waddanka Talyaaniga. Waxaa laga daabacay 500,000 oo nuqul ayaa buuggii laga daabacay. Waxa uu gaadhay 40 waddan in ka badan. Buuggii wuxuu noqday best seller, wax kale kuma garatide. Waxa loo bedelay afaf badan isla markiiba. Waxaa loo bedelay afka Ingiriisiga oo loo bedelay oo loo "Don't Tell Me That You Are Afraid" loo bixiyey. Kulley Talyaanigana waxay ku noqonaysaa ciwaankiisu saasunbuu noqonayaa. Af Carabi baa loo turjumay, afaf kaloo badanna waa loo turjumay. Waxa kale intaa kadib sanadkii 2015 ayaa qoraa Jarmala oo la yidhaahdo Reinhard Kleist, maanta magacyadii Yurub halkan baa lagu googooyey, ayaa waxa isaguna ka qoray buug buu qoray la yidhaahdo Riyadii Olombikada, qisada Saamiye Cumar ayuu ka qoray. Buuggaas isaguna wuxuu noqday buug haddana mar labaad shaac baxay oo dunidii qabsaday. Buuggaa laftirkiisa waa buuggu ninka Jarmalkii qoray, meelo socotaan, kii hore Talyaanigu ah. Buuggaasba haddana afaf kaloo fara badan loo turjumay. Iminka nuqulkan aynu caawa halkan ku falanqaynayno waa nuqulkii uu ninka Talyaaniga qoray oo laga dhigay af Soomaali. Waxaa ka dhigtay Najmo Raage, waynu u mahadnaqaynaa. Saamiye haddaba waxa dhiilo leh oo runtii arrin laga xumaado ah, iyada oo buugaagta intaa leeg laga qorayo oo runtii dunida reer galbeedka aad looga hadalhayo oo qisadeeda intan waxa buugtii laga qoray waxaa ka badnaa falanqaynaha kale lagu qoray majaladaha caanka ee The Guardian ama Huffington Post ama Washington, whatever, waxaas oo dhan iyadoo laga qoray oo intaasoo reviews laga qoray oo intaasoo waxa weeyaan laga qoray maqaalo iyo falanqayna, haddana innaga Soomaali ahaan iyo dalkii ay ka dhalatay Soomaaliya, runtii qof bini aadan oo hadal hayay muu jirin, qof ogaa muu jirin. Laga yaaba ilaa hadda haddada buuggaa lasoo saaray inaanay dad badan ogeyn Saamiye qisadeeda, inay dhimatay, inay waddanka, inay hamigaa lahayd, waxaasoo dhan may ogeyn. Marka runtii taas baa ah ta dareen kale aan doonayna caawana inaan falanqayno. Intaas baa falanqaynta hore horta kusoo gabagabeynay. Buuggii si fiican ma u fahanteen? Waxay noo socotaa doonta.
Maad fahamtay, maad tiraahdo inta waxba kamaad tegin ba haddii buuggaa cidiibsan weyda Munay waa adiga. Waxaan doonayaa inaan Munay ku weydiiyo, adiga oo nuqulkii labaad akhriyay buugga oo kii Carabigiina uu soo gaadhay, bal inaad wax nooga yaro taabato Muni sidee bay ku heshay inay tahay ciyaaryahanad ama ciyaarahan Olombikadu way kala duwan yihiin, inay iyadu ka orodka ku fiican tahay sidee bay ku ogaatay? Sidoo kale yaa ku dhiirigeliyey inay kaa ku wanaagsan tahay?
Waxaan isleeyahay meeshaasay ka ogaatay waa meelaha qofka xiisaha u sameynaya. Marka si markaad u eegto kasii hordhici maayo, laakiin haddana si baan u taabanaya. Waxaan taabad meel aabaheed ku sheegaya ama iyaduba odhanaysaa in orodku uu u saamaxo in ay dareento xorriyad. Marka sida aad soo maqasheen ama maxaa dhahdaa hordhici aad ku aragteen, dagaal xilli xaalad adag oo dagaalo sokeeye jireen oo kuwo kale samaysmayeen xilliyadii Al-Shabaabka iyo maleeshiyaadka samaysmayeen, dhaqdhaqaaqa iyo maxaa la yidhahdaa ay si u koobnayd. Marka in orodkan ay ordaysay waxay ka arkaysay xorriyad bay ayay ka dhex arkaysay Saamiye. Sidoo kale markay noqoto dhinaca dhiirigelinta waxa u qaabilsanaa number 1 aan odhan karaa waxa weeyaan aabaheed. Waayo markaad eegto Saamiye iyo walaasheed Hodan, labadooduba waxay lahaayeen hobby ama waxa loo yaqaano waxa qofka uu aan shaqadiisana ahayn ee uu ka helo yani xiisaha ama uu xiiseeyo inuu qabto. Hodan oo kale walaasheed waxay jeclayd heesaha, iyadoo Saamiyana waxay jeclayd orodka. Marka waxay ku tusaysaa yaa ku dhiirigeliyada markaa noqonaya waalidkeega u horeeya cid ku dhiirigeliya. Waayo bulshadeena Soomaaliyeed markaad eegto labadaas inay orodo oo ay weliba sida sheekada ku jirta Saamiya may xidhan jirin dharkan hablaha ay xidhaan ama diraca iyo shalmada, waalidkeega wax dhibaato ah umuu arkaynin. Sidoo kale Hodan way heesi jirtay, maa habeenkii oo kale laga yaabo in aabaheed idhaahdo kaalayo noo hees. Marka waxay ku tusaysaa faamiliga ay kusoo dhex kortay ayaa ahaa dhiirigeliyaheeda koowaad, oo ah qofka markaa gabadha ahi faamiligooga haddii ay kasoo hesho dhiirigelin in banaanka markay usoo baxday wax allaale wax joojinaya aanay jirin. Saamiya habeenkiibay markay ordayso, habeenkii tababarkoo kale, habeenkiibay yani iyadoo intay luuqyo iyagu samaysteen ama meelo ay soo sahansadeen ayay mari jirtay oo garoon keligeed cidlo ah ku tababaran jirtay. Markanay markaa tartan ay u tegayso, Hargeysa u tegayso, ay tahay inay sii tababarato, Aabaheed baa usii istaagaya banaanka. Marka waxaan odhan karaa, kusoo afmeeraya, tababare, maxaa la dhahdaa, dhiirigeliyaheyga koowaad wuxuu ahaa aabaheed.
Munay, adaan kula joogaya weli. Safarkeeda ugu horreysaami waxay timaaday Hargeysa. Wax ma nooga sheegi kartaa yaa Hargeysa soo casuumay? Sidee baa loo qaabilay? Tartan nooceeya bay ka qayb gashay? Miyay guulaysatay? Miyaa laga guulaystay? Sidoo kalena madax nooga taaban karaa dadkii markaa la tartamayay?
Imaatinkeyga u horreeyay ee Hargeysa ay imanaysay keligeed bay ahayd, cidna kumay wehelinaynin. Waxay soo socotay safar, waxay soo gashay saac maalin mise maalin iyo badh waxaynkaasa oo qof bal suurayso, qof tartamayay oo maalintii uu tartamayay habeen maalin oo kale soo socday. Waayo maalintii markay baska saa uga soo degtay, toos waxay u tagtay garoonkii ayay u tagtay. Waxaan aada uga helay horta buuggaygii qof baa intuu yidhi Muna kaa rabtaa idaafiyey meelaha soo calaamadsaday, waan idinka raaligelinaya. Marka qaybta imika markay Hargeysa ay timid aad baan u jeclaa, waayo qof ka soo baxay meel dagaalo iyo rasaasa dhacayeen, markay saa Hargeysa cagaha usoo dhigtay, markiiba waxay ka sheekaysay oo sifaysay inay timiday meel nabad ah oo xasiloon. Marka qaabkay uu idinkaa ugu tegi doono buugga ee qaabka ay u sharaxaysay ama ay u qeexaysay baan aada uga helay. Imaatinkeygaas de xilligaas markay noqoto waxay odhanaysaa, waxay ku tilmaamaysaa markay halkan imanaysay inay imanayso un dal ka mid ah dhulkaa Soomaaliyeed, laakiin markay Jabuuti tegayso oo kale ay ku tilmaamaysaa inay markii ugu horreysay ay tegayso tartan international ah. Halkan markay timiday laba tartan ilaa saddex orod oo isla tartankaa ka mid ah bay ka qayb gashay, waxaanay ku guuleysatay laba biladood oo mid kasta oo ka mid aba ay kaalinta koowaad ka gashay. Marka maalintay dib u noqonaysay waxay la noqotay iyada oo laba biladood sidata. Waxaa kaloo iyadana aada u qurux badan, markay hablihii ay wada tartamayaan miiska saa soo wada fadhiisteen, ayaa waxay odhanaysaa wejiyadoodaa saa u eegayo wax khatara kamaan arkaynin, yacni waxay indhahooga ka dheehatay inaanay kuwani ku ahayn threat oo guusheeda iyo inay orodkaa kusoo guulaysataa uu bannaan cad yaallo.